بكتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعدى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Suuratu Leyl iyaduna waa Qur-aanka makiga ah. Rabbina markaa maaragtay dhaartaasuu ku bilaabaya. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala: walleyli baan ku dhaartay habeenka, idaa yakshaa, haddii uu madoobado, ay idaa adlama, haddii uu madoobaado oo madowgiisu khalqiga uu daboolo. Wataa dee aynu markaa maaragtay markhaatiga ka nahay, wixii markaa maaragtay agtaada ha xataa aanad arkahaynin. Wanahaari baan ku dhaartay maalinta, idaa tajallaa, ay idaa adaa'a, hadduu iftiimo oo wax uu yidhaahdo ayaan ku dhaartay. Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa baan ku dhaartay, maa bimacnaa mawsuula ayaa lagu fasiraya, ay alladiiba kii baan ku dhaartay, khalaqa abuuray, addakara labka, walunthaa iyo dhadiga. Rabbi baa isku dhaaranaya. Rabbiga markaa maaragtay dhadiga iyo labka abuuray ayaan ku dhaartay. Ina sacyakum, yacni camalkiinu, la shataa, waa kala gedisan yahay. Mid xumaan samaynaya, mid wanaag samaynaya, waa kala gedisantihiin, isku mid ma ahaanaysaan weeyaan. Ina sacyakum ay ina camalakum, camalkiinu, la shataa ay la mukhtalif, waa mid markaa kala gedisan oon isku mid ahayn. Rabbi wuxuu leeyahay: fa amaa man, haddaba axadka, acdaa, wax bixiya oo markaa maaragtay dee maalkiisii bixiya oo cilmigiisii bixiya oo markaa maaragtay inaan farsamadiisii bixiya oo xooggiisii bixiya, wax sadaqadaysta, wataqa, oo rabbina adeeca oo ciqaabtiisa ka cabsada, wasadaqa, oo rumeeya, bilxusnaa, ta wanaagga badan, waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allahna rumeeya. Laa ilaaha, macbuud ma jiro, xaqun xaqa, ila Allah, macbuudka xaqaa mooyaane, oo dabeetana ka dhabeeya, qowl iyo ficil israaciya. Wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, laa ilaaha ila allahna rumeeya, taa wanaagga badan. Fasanuyasirhu, waa u fududaynaynaa kaa intaa la yimaada, lilyusraa, ay liariiqi alkhayr, khayrka dariiqiisaan u fududaynayna. Kolkaasuu wanaag iyo khayr iyo markaa daacadii Rabbi uu ku sugnaanayaa. Fasanuyasiruhu, waa u fududaynaynaa kaa wanaaggaa la yimaada, lilyusraa, dariiqa khayrka ayaan u fududaynayna, halkaasuu markaa maaragtay qaadaya. Wa amaa man ka bakhila, bakhayla, ee markaa maalkiisii ku bakhayla, ee cilmigiisii ku bakhayla, ee markaa maaragtay xooggiisii ku bakhayla, ee wixii nicmaha ee Rabbi siiyey ku bakhayla, ee markaa khalqiga wax kaga anfici waaye, wastaqnaa, oo iska kaaftooma oo is yidhaahda cidba uma baahnid, markaa maaragtay waad isku filan tahay yidhaahda, wakadaba, oo diida, alxusna, tii wanaagga badan, laa ilaaha ila Allah, yacni ku dhawaaqeedii iyo ku dhaqankeediina iska diida, oo markaa maaragtay shirki iyo xumaan markaa iska dabaasha, hee fasanuyasiruhu, kaasna waxaanu fududaynaynaa, lilcusraa, ay liariiqi shar, dariiqa sharka ayaanu fududaynayna. Kolkaasunbuu xumaan un qowl iyo ficilba markaa maaragtay ku sugnaanaya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, kolkaa waa cibra weeyaan, waa wax maantaba aynu wax ku qaadan karno oo aynu isku eegi karno, yacni dariiqa aad haysaa ma khayr baa mise waa shar? Yacni markaa maaragtay dee waad isqiyaasi karaysaa. Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa yuqni, ka anfici maayo kaa markaa maaragtay xumaanta dariiqiisu noqday, canhu, xaggiisa, maaluhu, maalkiisii uu ku kibray, uu is yidhi markaa maaragtay wuu kugu filan yahay oo cidba uma baahnin, idaa taraddaa, ay idaa halaka, hadduu halaagsamo oo markaa maaragtay dee la qabto ama markaa maaragtay cadaab iyo khasaare markaa dusha laga saaro, waxba alla wuxuu u tarayaa ma jirto. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, waa maalintaasi, maalinta qiyaame, aanu xoole iyo awlaaditoona waxba kuu tarahaynin.
Rabbi wuxuu leeyay kolkaa dee waa taa maanta markaa maaragtay dad badani isku iloobeen, ay isku halleeyeen, ay isa siiyeen, ay markaa maaragtay rabbiba markaa maaragtay kaga fogaadeen. Wamaa yuqni anfici maayo canhu xaggiisa maaluhu maalkiisa idaa tarada hadduu halaagsamo. Wax alla wuxuu halaagaa iyo cadaabkaa uga anfacaya iyo naarta jahanama ma jirta buu leeyahay Rabbi. Inna calayna waxaa korkayaga ah buu yihi Rabbi oonu markaa xil qaadnay lalhudaa, ay libayaani lhudaa, hanuunka inaan caddayno iyo xaqa oo xaqii iyo baatilkii aan kala saarno ayaa ahaaday korkayaga. Macna waa kala cadaynayna xaqa iyo baatilka buu leeyahay. Wataa dee aayaadkaa hore Rabbi wuxuu leeyahy wa ina lana waxa noo ahaaday annaka keligayo lal aakhira aakhiro ayaa noo ahaatay, waluulaa iyo adduunyo labadaba annakaa iskale buu leeyahay Rabbi. Kolkaa dee in markaa maaragtay waxaanad lahayn aad isi siiso oo waxaanad lahayn aad isku ilowdo ammaano ah oo berrita lagaa qaadayo dee ma aha wax markaa maaragtay fiican. Kolkaa inuu adduunye iyo aakhiraba Rabbi isagu iska leeyahay oo uu ka talinayo oo uu maamulayo oo uu siduu doono ugu tasarufayo ayuu inoo sheegayaa. Kolkaasaa dabeetana dee inana waxaa la leeyahay ayaynu nahay markaa adduunye iyo aakhiraba. Dabeetana ciddaa inaynu markaa maaragtay dee adeecno, ciddaa inaynu jeclaano, ciddaa inaynu u hogaansano, ciddaa inaynu markaa maaragtay inaan dee ka amar qaadano ayaa walaalayaal laynaga doonayaa. Rabbi wuxuu leeyahay wa ina lanaa waxa noo ahaaday annaka lal aakhira aakhiro waluulaa iyo markaa adduunyaba. Rabbi wuxuu leeyahy fa andartukum waxaan idinka digayaa naara naar baan idinka digayaa, taladaa ay tatawahaj holcaysa oo mar qura aan nafisahaynin oo mar qura aan demahaynin. Kulamaa khabat zidnaahum saciira, waanu sii kordhinaynaa unbuu leeyahay ololkeeda. Dabkeeduna waxa weeyaan kuwan lagu cadaabaya ayaa shidaaya iyo dhagxaantii la caabudi jiray ee asnaamta ahaa ayaa lagu shidaya oo markaa maaragtay la leeyahay dee adigaa naftaada gubay, adigaa markaa maaragtay dee xumaan sameeyey, oo dhagxaantina la leeyahay dee bal dhagaxaad caabudaysa eeg kaa ku gubaya imankana. Kolkaa walaalayaal dee cilmi baa laynaga rabaa iyo inaynu hurdada ka toosno. Rabbi wuxuu leeyahy laa yaslaaha ma galo, yacni jahannama ma galo ila alashqa mid xun mooyaane. Ashaqiyu waa ka xun ee xumafalaha ah ayaa la yidhaahdaa. Cagsigeeduna waa asaciid, ka markaa asaciid ka wanaagsan ayaa la yidhaahdaa. Kolkaa ila alashqaa ka shaqiga ah ee markaa maaragtay ku xumaaday inuu rabbigii abuurtay garan waayey, inuu rabbigii abuurtay adeeci waayey, inuu rabbigii abuurtay markaa maaragtay amarkiisii qaadan waayey, kaasaa markaa shaqi ah oo naftiisa xumeeye. Shaqaawa waa xumaanta weeyaan, naftiisii baanu xumaynaya. Rabbi wuxuu leeyay alladii kaa shaqiga ahoo kadaba iska diiday xaqi, qowl ahaan u diiday, watawallaa oo ka jeestay xaqi, ficil ahaan uga jeestay. Waa labada sife ee kufriga keena, yacni qowl iyo ficil. Kolkaa kaa xaqii diiday weeyaan, oo markaa inaad baran weydo iyo inaad ku dhaqmi weydo dee ah, inaad baran weydo iyo inaad ku dhaqmi weydo. Wasayujannabu waa laga dheerayn haa naarta jahanaba waxaa laga dheerayn al atqaa ka taqiga ah ee Rabbi adeecay ee Rabbi ciqaabtiisa ka cabsaday ayaa laga dheerayn. Alladii kaasoo yu'tii bixiya maalahu maalkiisa yatazakaa isagoo isku daahirinaya oo markaa maaragtay dee yacni xumaantii iyo bakhayltinimadii iskaga daahirinaya oo markaa maaragtay dee dembigii in lagaga dhaafo doonaya oo markaa maaragtay ajar iyo abaal weyn in laga siiyo doonaya, kaa markaa oo dee naftiisii wanaajinaya, kaa waa laga dheerinaya naarta jahannama. Alladii yu'tii kaasoo bixinaya maalahu maalkiisa yatazakaa isagoo oo naftiisa ku daahirinayo, xumaan kaga daahirinayo, bakhayltinimadu ka mid tahay. Wamaa liaxadin axadna muu ugu ahaanin cindahu agtiisa hee min nicma mano, yacnii waxaanuu bixinayo iyo khayrkanuu samaynayo cid wax ku lahayd oo markaa maaragtay dee khalqi ah oo uu waxeedii markaa maaragtay iska gudayaa ma jirto. Waa aayadan, aayadahan waxay ka hadlayaan dambe Abibakr Sidiiq radia allahu canhu oo markaa maaragtay aad iyo aad u khayr badnaa oo u deeqsi ahaa ayay ka hadlaysaa. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahy wamaa liaxadin axadna uguma ahaanin cindahu agtiisa min nicma, nicmo uu u abaalgudayo oo lagu lahaa oo loo maaragtay loo falay oo loo sameeyey ma jirta buu leeyahy. Nicmadaasoo tujzaa, wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa, uu markaa u abaalgudayo, aljazaa weeyaan.
Uu abaalgudayo nicmadaasi loo markaa lagu lahaa ama loo sameeyey ma jirta buu leeyahy. Ila ibtiqaa, haddaa muxuu waxaan u samaynayaa wanaaggan? Ila ibtiqaa, ilaa waa mustasna munqadico, laakina hase yeeshee wuxuu maaragtay khayrkaa iyo wanaaggaa iyo deeqdaa u bixinaya ibtiqaa'a, doonis uu doonayo, wajha rabbi, rabbigii wejigiisa inuu arko, rabbiga alaclaa sarreeya. Oo kolka ahluljannuhu ay arkaan wejiga rabbi ayay farxayaan, farxad ay farxaan, farxaddii ugu weyn oo jannada iyo nicmada taalla ka weyn, oo markaa maaragtay badbaadada ay jahanamo ka badbaadeen iyo khayrka ay heleen ka weyn. Kolkaa waa rabbi dee wanaagsan oo qurux badan. Kolkay wejigiisa arkaan bay farxaddii ugu weyneed farxayaan. Kolkaasuu doonayaa inuu wejiga maaragtay macbuudka rabbi, macbuudka xaqaa arko. Rabbi wuxuu leeyay: wala sawfa, jeer dambe ayuu yardaa, raalli noqon doonaa, oo uu ku raalli noqon, yacni markaa abaalkaa wanaagsan iyo markaa maaragtay inaan wanaaggaa uu helay iyo naxariistaa rabbi ayuu ku raalli noqon doonaa. Kolkaa dee inaynu markaa maaragtay inaan tusaalayaasha wan wanaagsan aynu markaa maaragtay qaadano oo nafteenna aynu ku dhaqno, oo aynu markaa maaragtay inana noqono kuwa sifooyinkaa wan wanaagsan yeesha, kuwa markaa maaragtay inaan dee doonaya inay rabbi wejigiisa arkaan, inay markaa maaragtay inaan kolkay halkan ka tagaan raalli noqdaan oo aanay dhibaato dambe arag ayaa laynaga doonayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclamu, billahi towfiiq.